Ballanteenu waxa weeye doorashadii way soo dhowday in codkiinna aad ku hubsataan sanduuqa Horseed.
Waxaannu diyaar kuu nahay inaannu la soo baxno ururka Horseed.
Abaal nalooguma qabo inaannu soo dhoweyno, waa ku khasbannahay.
Balligubadle, Balligubadle, waxaa la yaala waxa dadku ay ka faa'iidaystaan anigaa dhisay. Ninka igu qabsanaya ay yimaado, amba caafimaad ha ahaato, amba education ha ahaato, amba okra ha ahaato.
Codkeennu soo Horseed maaha, codkeennu soo Horseed maaha.
Socodka siin mayno, socodka siin mayno. Maalinta la codeynayo waa lambarka tiriga.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray deegaamo ka tirsan gobolka Hawd. Deegaamadan oo ay ka mid ahayn deegaanka Guburaha, masaajidka iyo weliba Sayle iyo weliba deegaamo kale ayaa gudoomiyuhu waxa uu kuurgalay xaaladda dadka, isagoo uga xog warramay xaaladda doorashooyinka, islamarkaasina dadkana ka xog waraystay xaaladooda. Gudoomiyaha ayaa safarkan waxaa ku weelinaya madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaana guud ahaanba deegaamadan uu maraya lagu soo dhoweeyey si ballaadhan. Deegaamada uu gudoomiyuhu tegay qaarkood ayuu dadka kula hadlay.
Waxaan isu sheegaynaa wax kale maaha, dad badan baa meesha yaacaya oo kala ujeeddo badan. Innaga ururkeenna waa Horseed, foodkeennuna Horseed inaynu ku soo saarno ayuunbaa laynooga baahan yahay. Taasaa ballanteennu ay tahay. Calaamaddana waa laydin tusayaa, waa nambar 3 weeye, waa laydin tusayaa, waanay ku qorantay boodharkan magarasa, stiikariskana way ku wada qorantay, iyadoo yaryar oo moobilada dadka loogu dhajiyeyna waa laydiin keeni doonaa. Ballanteennu waa maalinta doorashada iyo Horseed.
Intaasi kadib gudoomiyaha uur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Imaan Darawal ayaa gaadhay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaas oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka, dadka deegaanka iyo weliba madax dhaqameedka.
Baa mahadsantiin reer Baargo. Odayaasha weli waa noolyihiin, rag baa lasii gargaranayaa, waynu fiicannahay mar haddii raggii weli qaarisa sii garanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, raggii garanayaa way joogaan meeshana, waa meeshii waxaynu isla soo marray aynu ogeyn. Maanta ururka Horseed baynu wadnaa. Waa ballanteenu waxa weeye doorashadii way soo dhowday in codkiinna aad ku hubsataan sanduuqa Horseed. Calaamadda Horseed waa number 3, waa number 3. Taasaa inoo ballana. Idinka wax badan laydiin sheegi maayo, taasun baynu isu sheegaynaa. Saas weeye ballanteennu.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa reer Baargo sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen ururkeenna Horseed iyo Mujaahid Cabdilaahi Dirawal. Halkan looga ololayn maayo, waa magaaladiisii, waa dadkiisii. Waxaad farantihiin inaad sida maanta codka joogtana u dhammaystirtaan. Somalilan way tartamaysaa. Waxaynu ka maqannahay shaashadda Somalilan, waynu ka maqannahay. Inaynu gallaynu doonaynaa, haddaynu geli weyna daan iskaga guura arlada.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa sugnaatay. Allaha isu keenkeenay innagoo nabad iyo barwaaqo iyo khayr ku jira, Ilaahay isu keen, Ilaahaasaa mahad leh. Waanu soo dhowaynaynaa ururka, waanu soo dhowaynaynaa haddaan nahay Baargo. Halkan annagu ma wuxuu laa shukri cala alwaajib, abaal nalooguma qabo inaannu soo dhoweyno, waa ku khasbannahay. Si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, isaga iyo ciddii uu ku daba leeyahayba waan soo dhowaynaynaa.
Barakowna Ilaahay dadka haynoo barakeeyo. Waynu barakaysannay. Waxa ragga waxaynu mudnaa waa Cabdilaahi Dirawal. Halkan ina cunaya annagoo yaroo dhiidhaabu qoladii 120kii baan ku jiray, halkaa ka tiriyey. Waan Cabdilaahi waa ninkii dabada naga jaray baa idhaahdaa. Waxa loo socdayna lacag muu hayn, laydhuu ahaa laydha. Imanka gurigii aabbahay jagadii aanu ka qarxanay 84kii waad sii mari Cabdillahi. Waa aniga ardaha ka ooday, xadka dushiisana waan deganay, dumarkaygana ilaahun baa og. Ilaa Boorama xabadda waanu ridaynay waa idhaahdaa. Waxa weeyaan markaan tadareed u noqdo xaggaasay madaxnimadu ka timaadaa, xagga sare. Laakiin xaq buu leeyahay Cabdilaahi Dirawal.
Socodka siin mayno, socodka siin mayno. Maalinta la codeynayo waa lambarka tiriga, tiriga ku hubsada. Halkan shalay toban niman isbaabaacinaya oo halkan idinku yimi ayaa jiray. Waxba kuwaasina waa horgallo, horgalladaasi inama quseeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Sayle, iskuma cusbin. Wax badan baynu soo wada galnay, soo wada marray, wax badan baynu wada joognay oo wakhti la dhibaataystaa iyo wakhti wanaagsanba waynu is aragnay. Waxaa idiin sheegayaa ururkaasi ururkiinni weeye.
Urur cidka ururkaa cid idinka xigtaa ma jirto haddaad reer Sayla tihiin. Waxaan iyo aad iyo aad idinka codsanaya ina bahalkaa aad maanta ila soo saartaan, oo dalkaasi wuxuu u baahan yahay xisbi dalkan dad shurciyaddiisa iyo horumarkiisa iyo cadaaladdiisa ilaaliya ayuu u baahan yahay dalku. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo, inuu tubta toosan inagu toosiyo. Amuuraha maanta iyo khilaafaadka iyo balaayada waddanka ka taaganna Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu sida khayrku ugu jiro dalka jiritaankiisa inuu Ilaahay ugu dhammeeyo.
Cabdilaahi horta cid waliba dee way garanaysaa, weliba naanaystaa dheeraysa oo dee waa Cabdilaahi Dirawal, waa mujaahidkii weynaa. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada Sayla, codkana waxaanu siinaynaa, waa ma maqlaysaan, yaynu siinaynaa Cabdilaahi. Haa.
Marka ugu horraysa dhammaan reer Saylo waannu salaamaynaa. Haddii aanu nahay wafdida ballaadhan ee ururka Horseed oo hoggaaminaya guddoomiyaha ururka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan, maanta Cabdilaahi Xuseen Iimaan hiil buu ku leeyahay dalkan. Wuxuu u baahan yahay halgankii uu soo galay inaynugu hiilinno. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Saasaa ballan ilaa min bari ilaa min galbeed, anigoo Ceerigaabo ka socda halkaasaan ugu yimi. Cabdilaahi abaal buu dalkan ku leeyahay ka gees ka gees, waa inaynu codka ugu hiilinno.
Cabdilaahi Dirawal waxaa la yidhi sadaqad bixiyo sokoyaaga sii. Codka waxaa nagu leh Cabdilaahi Dirawal oo ah jaarkayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xagnowle.
Degmada reer Sayla waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharfan ee u soo dhoweyseen guddoomiyaha iyo ururka Horseed. Ha u soo dhoweyseen baan idinka mahad celinaynaa. Ninkan aanu wadnaa waa Cabdilaahi. Cabdilaahi dadkiiyo dalkaba abaal buu ku leeyahay. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu soo saarno Horseed.
Salaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin. Reer Ballicabane waa magaaladeydii, magaaladani magaalo aan ku qaloonayana ma ahayn, waana ogtiino magaaladan waa magaalooyinkii halganka loogu hor bilaabay. Xasan Saleebaan baa ku aasan, mujaahid marxuum Xasan Saleebaan baa ku aasan. Waa meelihii ugu horreysay halganka laga bilaabay ayay ahayd. Intii dambana raggii aanu mar walba wada soconnay intan halgankaa joogay ayaa ka buuxo halkan, wixii dhintay iyo wixii noolba rag badan baa jooga. Waan ogey ragga degmadan u dhashayna dadka waanu isaga dhoweyn, aad baanu isaga dhoweyn xagga halganka markaad eegto. Rag aanu isku lugahayn oo mar walba wada soconno, meel walba wada gelaynay ayay ahaayeen. Marka magaaladani magaalo anigu aan meel aan ka shakisanay ama aan isleeyahay waxba ka heli maysid ama wax yar baad ka helaysaa ma aha. Waxaana idiin sheegayaa rag badan oo wax doonayaa waxay yidhahdaan halgankii uu dhammaado, halgan looma baahno, waa laga tegey, iyo SNM waa laga tegey. Dee ninka SNM ka tegaya halku tegaya isagaa yaqaana. Weli maynaan gaadhin halkii aynu ku soconno, weli maynaan gaadhin, weli caalamka kamaynaan mid noqon. Markaynu caalamka ka mid noqonno wax kasta ay yidhaahdeen, laakiin weli halgankii wuu socdaa. Mujaahidiinteeda inta ka noolna ka hadhi mayno ilaa aanu gaadhsiino meeshii aanu caalamka uu ka mid noqdo, ka hadhi mayno. Saasaynu iska ognay, codkiinuna inuu halkaa noqdaa baynu iska ognay, innagoo guusheellaynu iska ognay. Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, dadaalun baa laynooga baahanyey, dadaalkeenna aan badino. Dadka badanee idinku dhex jira qaar baa yidhaahdaa idiin yimaado oo idin yidhaahdaa Horseed ma jirto, waa nin geedu qabsada waaye, waxbana furan kari waaye, nin aanu aqoonna maalin walba daba cararayo, haddana berritay iyagoo ka soo yaacaya arki oo caaya oo caaya. Tiifiyada iminka waxaad moodaa social media rag badan oo siyaasiyiin aad moodaa inay dhinteen. Sababtu waxa weeye maalin walba waxaa la soo dhigayaa isagoo kii uu shalay caayayey maantana ag joogo ammaanaya. Markaasaa la leeyahay shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Ilaahay taa inaga nabadgeliyo.
Mudane guddoomiye, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, soo dhowow waanu ku leenahay. Waxa weeyaan degmada Ballacaban oo ka tirsan gobolka Hawd Waxaannu diyaar kuu nahay inaannu la soo baxno ururka Horseed oo aannu 13-ka Noofembar ku siin doonno codka aanu ku soo saari doonno ururka Horseed. Taas waa naga ballan. Mudane guddoomiye, waxaa naga diyaara inaannu musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ku soo saarno, ururka aannu la soo baxaynana uu yahay Horseed. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabweynaha Somalilan, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Hawd iyo degmada Balle Cabanaba. Waxaan leeyahay codkeennu waxa weeyaan aynu ku soo saarana madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ururka Horseed oo uu guddoomiye ku yahay Cabdilaahi Iimaan Darawal.
Waxa ay shalay idiin sheegayeen markay idinku soo noqdaan waa beentiin inaad tidhahdaan wey. Ururkiinnu waa kan, foodkiisana isagaa siinaysaan. Inuu xisbi u soo baxo ayaynu ku dadaalaynaa, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa insha Allah, waanaynu ku guulaysanaynaa. Ballanteennuna waxay kaa.
Maanta halkani waa Balligubadle. Maanta halkani waa Balligubadle. Waa hooyadii halganka, waa hooyadii Somalilan. Maanta waxaa maanta jooga madaxweynihii lixaad ee ku xigay Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Reer Balligubadle, reer Balligubadle, ma ismaqlaysaan? Halkan Cabdilaahi cidi kula tartami mayso. Waxqabadkiisii, halgankiisii iyo nafhurkiisiiba cidi bartan kula tartami mayso.
Horseed guul, Horseed guul, Horseed guul, Balligubadle guul, Balligubadle guul. Anigu idinma dardaaraya maanta, idinma dardaaraya, waan idin arkaa. Codkeennu waa mujaahidka, cidiyaanay la labayn. Ma macquul ba inay cidila labayso? Ma macquul ba? Codkeennu waa halkaa.
Hoyalaayey, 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 hoye. Gurya samaa Hargeysiyo halkii gogashu noo taallay, gooyahaa Sanaagiyo ilaa Saaxil gudaheeda, Burco geesaheediyo ilaa gobolkii Odweyne, oo gaasho ama Hawsara ilaa Haashin gudihiisa, oo goonyaha Daror iyo ilaa Rabaso guudkooda, oo gobolkaygan Hawdiyo ilaa Gumar wixii dhaafsan, oo Xarshin geesaheediyo ilaa gurigii Laanqayrta, oo Gabiilay dhexdeediyo ilaa goodiyada Saylac, oo Gabiilay dhexdeediyo ilaa Awdal garabkeeda, oo girgirada Wajaaliyo intuu gacalba noo joogo, oo intaasoo gariirkii ka baxay galowgu dhiilaamay, oo intaasoo gariirkii ka baxay galowgu dhiilaamay. Waar waa guutadii habeenkii baxdiyo gelindhaxaadkiye, waar guntada Horseed baa shacbigu gaadhis leeyahay.
Waxaan idin leeyahay wakhtiguna wuu yar yahay, dadkuna way daallan yihiin. Taariikhda Cabdilaahi halkay kaga taalla igaga taallaa. War waxaan idiin sheegayaa, Faarax Nuur baa sheegay, dabkoodoo bakhtiyey bay dab kala dagobya saaraan. War waxaan idin leeyahay reer gobol Hawdow, reer gobol Hawdow, aniga waxba igama gelin, aniga gacanta bari waxba iima yaallaan, anigu gacanta galbeed baan ehel u ahay. Waxaan anigu u galbeedeeyaa ehel ii ah Cabdilaahi, intaasaa ehel u ah.
Ugu dambayna guddoomiyaha ursiyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay codeeyaan ursiyaasadeedka Horseed, isagoo sidoo kalena sheegay in wax badan u qabtay gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle.
Waxaa idiin sheegayaa aniga dee Balligubadle waa magaaladaydii. In badan baa laygu canaatoo la yidhi maxaad Balligubadle u tagi weydey? Waar horta Balligubadle anna waxaan idhaahdaa waa isku dambaynaynaa oo baalka ee dee inaan dadka kale horta bal dadka kale inaan wax weydiisto oon dadka kale dhex galo oon dadka kale wax ka soo helo ayuu dee baalku wax ku noqonayaa. Sidaa aawadeedu baan anigu ugu maqnaa. Rajo wanaagsanna weyn leenna way fiicantay. Waxaana idiin sheegayaa waan maqlay in dadba ay idiin yimaadeen niman siyaasiyiin oo deegaanka sheeganaya ay yidhaahaan waxa layaalo wax ururayna leenay ma jiro. Dee maantaba waa arkaysaan inaynu leenahay iyo kale, horena waa u arkayseen. Ninka rumaysteena waxaan u malaynayaa dee nin marmarsiiya doon buu ahaa, marmarsiiya doon buu ahaa, wax la rumaysta may ahayn. Raggaa waxaa idiin sheegayaa waa rag Maalin walba nin aanay garanayn intay raacaan bay beritana haddana ay aad u ammaanaan, ayay haddana berita ka soo yaacayaanoo markaasay haddana ay caayaan kii ay shalay haddana ammaaneen. Markaasaa maalin walba iminka waxaa la saarayaa, waxaa leeyahay shalayna waxaasu lahaa, maantana waxaasu lahaa. Waa dadka noocaasa inaguma jiraan. Mana anigu intaana u dhaafi maayo, laakiin wixii danteenna ku jirto inaynu wadano weeye. Ururka Horseed taageero badanna uu leeyahay, dad badan baa ina ogol. Innagana waxaa inoo ballanaa inaynu ururkaa xisbi ka dhigno, inu xisbi u soo saarno ayaa inoo ballanaa. Balligubadlana anigu kaysaa sheegee cid kula tartami maayo. Balligubadle waxaa la yaalo waxa dadku ay ka faa'iidaystaan anigaa dhisay. Ninka igu qabsanaya ha yimaado, amba caafimaad ha ahaato, amba education ha ahaato, amba okra ha ahaato, amba ha ahaato maxaa la yidhaha jeelka ha ahaato, amba xanaanada ha ahaato, amba kastamkaa jira ha ahaato. Kastamka annagaa keennay, markaan joognay baanu keennay. Ma aha wax cusub oo iminka laydii keenay. Daar yaroo cusub baa laga agdhisay. Wax alliyaalo wax lagu kordhiyay anu waan garan waaya. Daar yaroo dawladdu leedoo iyada ninka u shaqaynaya uu galo mooyaane, wax ummaddu ka faa'iidaysato lagu daray ma hayaanu, mana jiraan runtii. Markaa cid igula tartamaysaa taasi ma jirto. Nin aan gambo u qabanna oon maalinna koob iyaa waraabinna, dee ninka codkiisa siinaya isaga jirtaa. Taasina waa taas weeye. Wakhti culub baynu ku jirnaa oo milic, dad badanna wayna dhex yaacayaan. Ninkii waxaa dee la daadinaya dalka laga xaday, ninka daadinaya dee idinka amalee ka qaata, laakiin halkaad ku ridaysaan waa halkeenna, waa halkaynu isla ognay. Haa, marka waxa weeyaan meeshanna anigu halkankii ka sokow tac badan baa iga soo galay. Wasaaradda gaashaandhigga aniga dhismaheeda ku lahaa sabab intii aan joogay baana unkantay. Waan garanayaa maalintii laygu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, gawaarida tiknikaa nin waliba gurigiisu habeenka hordhiga jira oo ku seexan jiray. Annagaa Ilaahay nala qabtay oo ka fadhiisanay, aniga rag kale oo ila shaqaynayay ayuu Ilaahay nala qabtay oo iska fadhiisanay. Markii dambena waxaan u wareegay gaashaandhigga dibadejinta. Maanta dalka waxaan ku soo celinay qaxoontigii dibadda joogoo dhan, meel kasta oo ay ku noqdeenna waxaas baahiya asaasigaa baanu ka dhisnay. Dalka maanta waxaan ku faraxsanay degmo kastoo dalka ah in waxqabadkayga uu yaallo oo saaxiibba ku leeyay oo cid iyo ogan ku leeyay oo cidila shaqaynaysaa ku leeyay. Xisbigeennuna maanta ururkeennuna Sool mooyaane oo dee Caynabaa Soolla ka wakiila, gobol aanu oolini ma jiro oo aan cidi u joogin oo aan looga shaqaynayni ma jiro. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Saasaa inoo ballana inaynu soo saarno Horseed ayaa inoo ballana.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.